Ciidamaba kicin, waa la burburay. Ani guriga sevenaa lagu dhuftay. Guriga cadafta lagu gubaayo waa.
Sevenaa lagu dhuftay, maxaa ula jeedaa?
Guriga cadafta dabka lala qabadsiinayo sevenka aani leeyahay.
Waa gartay.
Anigana dhibanaahoo qaranka waa u shahiidnay. Ilmaha hadda aan wado faraqa ku wato aabbahoodaa u dhintay. Na dulmiye dowladda hadda jirto.
Waa gartay.
Aan dulmanow nahay. Marka cadaaladaa raadinaynaa. Annadaa dadka dulmanahaa nahay. Dulmanana intuu xaqiisa ka helaa socodday.
Kusoo dhow warbaahinta Himilo. Sidaa hore u sheegta, waxaa qayb ka ahayd dadka guryaha laga barakiciyey. Maanta waxaa soo gaartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Maxaa waay ujeedka halkan u timid?
Maasha Allah, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalim. Horta hooyo, daah hoostiisa inta lagu jiro annadan daafeedaan ku wadnaa. Annadaa dadka dulmanahaa nahay. Dulmanana intuu xaqiisa ka helaa socodday maayo. Waa sidaas.
Waxaa raadinaysana maxaa waa marka?
Xaquuqdaynaa raadinaynaa.
Yaa idin dulmiyey?
Waxaana dulmiyey dowladda hadda jirto. Aan dulmanow nahay. Marka cadaaladaa raadinaynaa.
Waa gartay.
Haye.
Cadaaladda hooygaan soo
Hooyda cadaaladaan joodnaabo waa aaminsanaa.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Maanta waxaa la kulmaysaa madaxda, maxaa rabtaa inaad kala hadashaan?
Wallaahi taas markii hadhowdii aan hadlamay iswaraysano.
Waa gartay. Intee lagaa meesha lagaa barakicay intee waa adiga?
Ani waxaa layga jajabiyey dhulkii reefistii jaamacadda. Horaan u sheeday aan dhuldoon maahi, laakiin qarandoona ahay. Waxaan arkay dhulkii layda qaadee inaan qaranka waxba loogu qabanayn oo shaqsi anoo kalaa la siinayo. Anigana dhibanaahoo qaranka waa u shahiidnay. Ilmaha hadda aan wado faraqa ku wato aabbahoodaa u dhintay. Qarankii marka haa askari qaran oo ahay, adoon militari waa. Marka cunugii adaan ahaay oo xuquuqdiisa haysan, jiingadii jaqafyadii aabbahood u dhisay in dab la qabadsiiyo waa laga fiican yahay. Sidaas isle.
Jiingadii aabbahoodu ka tagaa aa lagaa kiciya adiga?
Laydamaba kicin, waa la burburay. Ani guriga sevenaa lagu dhuftay. Guriga cadafta lagu gubaayo waa.
Sevenaa lagu dhuftay, maxaa ula jeedaa?
Guriga cadafta dabka lala qabadsiinayo sevenka aani leeyahay.
Waa gartay.
Gurigeyda bakeeri kama baxsan. Waa sidaas.
Waa hadda ilmahaaga iyo adi xaggee ku nooshiin?
Anida khayr Allah siiyo Shariif Sheekh Axmed haddana og asaa guri noo kireeyey. Khayr Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Bal hadda wixii ka dambeeya maxaa idinla gudbo?
Wallaahi Ilaahay soo ka dhigay noqonaysaa, laakiin waxaan jecelnahay xaquuqdayna inaan helno.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay wax dhaafi maysi jijibise, muddadaada hadday dhammaato ha ku soo noqon, horey noo dhaaf.
Laakiin hal sana aa jira dowladdu ay leedahay.
Sanadkaas dhibaatadeena waa dhibaatada shacabka.
Ma aaminsantahay adiga sanadkaas?
Ma aaminsani. Waa kaas.
Hadda guriga Shariifaa joogtaa?
Haa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Baaqa.
Caasimadda waa la barakiciyey, 300,000 oo qofaa bannaanka taal oo waxay ku nool yihiin duruuftooda cidna ka warqabin. Midnimada dalka waa dhaawacan tahay. Maamul goboleedyada hadda mid mid haysta maanta kuma jiro. Somaliland waa aragtay, Israa'iil bay u gasho, maanta Yuhuud baa darsina ma ah. Qorma wadan, ma taayiraan gubeyn, ma dad aan qarash garaynayna la arkin. Imaarad baa lacag marka la leeyahay. Horta waxaas waa wax sheeka isku tarkuteen ah, waxaana lala dagaalamayaa xorriyatul qowlka.
Siyaasiyiinta mucaaradka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif waxay kula kulmayaan inta ugu badan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah oo qayb ka ah dadka xubnaha mucaaradka la kulmi doona, iyadoo laga hadli doono waxa lagu wajahayo 15-ka Mey. Maxaa inta badan looga hadlayaa kulankan?
Waa mahadsantihiin Himilo iyo dhammaan adinkaba. Horta madaxda ayagaa noo yeeray, dabcan waa u tegi doonaa. Si guud saa ogsoontihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay qabaan walaac ay ka qabaan jihada iyo meesha dalku aadayo. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh dowladdu hogaamiyana way diidaan dhalinyarada inay dhegaystaan. Taas cagsigeeda dhallinyarada aragtidooda iyo aaraahda ay soo jeedinayaan bay halis u arkeen oo cagajuglayn iyo xabsi iyo xarig iyo wax walba isugu dareenoo cagsay ku noqdeen. Marka horta madaxdii hore ee dalka inay dhallinyarada dhegaysanayaan oo war aragtidiina u baahannahay noo imaada, horta aaday annaga ruux annaga farxad noogu tahay, waan uga mahad celinaynaa. Dabcan wixii aragti aan qabnan waa ku biirin doonaa, ayagana waa dhegaysan doonaa insha Allah.
Maxaad damacsan tihiin dhallinyaradii? Waxaa lagula eedeynayaa in aad carqalad iyo in qaab kalo mucaarad, aragti mucaarad ay idinka dhex guuxayso oo mucaarad inila adeegsado dowladdii, inaad mucaaradaan oo carqalad ku samaysaan, aragti mucaarad idinka dhex hadlayso. Bal idinku maxaad damacsan tihiin?
Walaal, horta aniga qof madaxweyne oo sharaxa nuguma jiro, ra'iisul wasaarena uma socono, wasiirna uma socono. Aniga dalkaanaan leenahay.
In la adeegsanayo maxaa ka jira?
Horta waxaa jira la iska curiyo oo la dhahaa Imaaraad baa lacag soo siiyey, waa la adeegsanayaa, amnigay halis ku yihiin. Waxaas waxyaaba la hal abuuro waa wax saxanna ma ah. Anagoo qori wata maana la arka, qori maa wadan, ma taayiraan gubayn, ma dad aan qarash garaynayna la arkin. Imaaraad baa lacag siiyey marka la leeyahay, horta waxaas waa wax sheeka isku tarkuteen ah. Waxaana lala dagaalamayaa xorriyatul qowlka oo qofka
dhalinyarada siyaasiga aad aaminsan tihiin idinku dhalinyaro ahaan?
Annaga waxaan aaminsannahay jihada dalkan iyo meesha u socda, waxaan aaminsannahay in laga wada tashto oo qof walba, qof mas'uuliyad qof walba saaran inay tahay, inaysan ahayn mas'uuliyad hal qof u taal.
xaalad dalka marka la fiiriyo,
Talada dhexda la soo dhigo.
Muxuu ku leeyahay
nidaamkaas hadda jira? Anigu wuxuu leeyahay nidaam dadka caburinayo. Dabcan tusaalihiis waa la arkayaa. Madaxweynaha maalinka xukunka lagu wareejinayay, midnimada dalka oo dhammaystirana loo dhiibay, dalka sogal baa loo dhiibay, maamul goboleedyaa lagu wareejiyey, dal isla haystaa loo dhiibay. Maanta bulshada caasimadda waa la barakiciyey, 300,000 oo qofaa bannaanka taal oo waxay ku nool yihiin duruuftooda cidna ka warqabin. Midnimada dalka waa dhaawacan tahay. Maamul goboleedyada hadda mid mid haysta maanta kuma jiro. Somaliland waa aragtay, Israa'iil bay u gasho, maanta Yahuud baa darisnala ah. Horta xaalad dalka ku jira waa mid noocaas. Marka waxaan aaminsanahay anaga ruux anaga mas'uuliyadda naga saaran tahay.
Oo talaabta qaadaysa?
Anaga hadda ma rabno inaan dhahno tallaabo hebel baan qaadaynaa. Saa wada ogsoontihiin, waxaan ku baaqnay shirweyne dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan waa la isku imaan doonaa, waa la tashan doonaa, go'aanka iyo talada iyo tusaalaha dhalinyaradana waa la soo jeedin doonaa insha Allah.
Ugu dambeynta baaqaa jeedinaysa muxuu?
Madaxweynaha waxaan u jeedinayaa, waxaan lahaa Jamhuuriyadda saddexaad gacantaada isku burburin. Madaxweynuhu ha dhibsan tala qof dhalinyaro ah kuu soo jeediyeen, ha dhibsan. Dadku aragti bay qabaan. Dalkan qof kasta hadaf iyo ma taqaannaa rajo iyo mustaqbal baan ka leenahay. Ma tahriibayno, ma qaxayno, ka tegi mayno. Waxaan rabnaa isaga inaan ka shaqaysano, ku noolaano, si qurux badan ugu noolaano, sidii u qurux badnaan lahaan aan ka shaqayno.
Shiikaa lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ya?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa waay?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waayahay.
Waxaa ka wadaa ha dhacan oo ha dhaca.
In Xasan Sheekh Ha dhaca maa ka wadaa? Ha dhaca siduu ku dhaca? Madaxweynaha dalka maho? Haye, inuu sii joogo maarta mase inuu
Inuu baxaa rabaa.
Waxaa la joogaa wiilkan yarka ah oo ka mid ahaa qoysaska waalidiintooda ama hooyooyinkooda guryaha laga barakiciyey. Isaga wuxuu hore u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guryihii uu ka barakiciyey, gaar ahaan guriga uu deganaa aabihiisa oo ka mid ahaa ciidanka militariga. Bal hore saas soo uma dhihin? Maxaa tiri awalka hore?
Waxaa dhahay aabahey iga dhintay. Markuu iga dhintay, maxaa dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud guriga naga dudumiyey. Markuu naga dudumiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa guri noo dhisay.
Waaya, guriga aad degneedeen yaa lahaa?
Anagaa hore u lahayn.
Aabbaha muxuu ahaa?
Askari.
Waa garta, aabbaha askariyo ahaa?
Haa.
Guriga marka maxaa ku dhacay guriga aad degneedeen?
Shiikaa lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ya?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa waay?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waayahay, in Xasan Sheekh Maxamuud dhashiika uu ku dhuftay yaa kuu sheegaaday?
Waa arkay.
Waa aragtay, waa ag joogtay miyaa guriga markaas? Waa gartay. Marka gurigii markaas waa ka soo guurteen, guri kalaa degteen. Gurigaas yaa idin dejiyey?
Sheekh Shariif.
Waay, hadda guriga ma degan tihiin?
Haa.
Haye, maxaa dareemaysaa marka?
Farxad.
Haye, maxaa baaq u jeedinaysaa madaxweynaha? Maxaa leedahay?
Ha guuleysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa baaq u jeedinaya?
Waxaa dhihi lahaa gurigan ha iska baxa.
Ha iska baxa maxaa ula jeedaa?
Waxaa ka wadaa ha dhacan oo ha dhaca.
Ha dhaca maa ka wadaa? Ha dhaca siduu ku dhaca? Madaxweynaha dalka maho? Haye, inuu sii joogo maarta mase inuu
Inuu baxaa rabaa.
Oo baxo. Yaa dalka madaxweyne ka noqonaya marka?
Sheekh Shariif Axmed.
Waa garta, aad aa umahadsan tahay. Dhalinyaraha ka hortagaysaan madaxweyne Xasan Sheekh?
Wax kasta oo loogu hortagi karo sharci darro waa la qaadaya.
Xataa talaabo military haddee tahay?
Annagu talaabo military mana, annagu dhalinyaro annagu ma hubaysnin.
Laakiin wax kasta way
Annagu maya, annagu ma hubaysnin. Ciddii hubaysan oo ka hortagaysa annagu hadda moogtaa kama hadleen, laakiin annagu shacabaan nahay, dhalinyaraan nahay, dalkaanaan leenahay.
Qof ma aha dowladnimadu, dadkay ka wada dhexaysaa. Sharci darro kasta sida looga hortagayo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka tashanayaan. Shirweynaa ballansan, waad ogtaan filaa. Shirweynahaas yaa lagu go'aamin doonaa sida tallaabada nooca ay noqon. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweynow, madax adeeg sidiisaba waa la yaqaanaa, dalkaa meesha uu soo dhigay dowlad dhammo ah haysanaa kusoo barbarta wadadeeda ha.
Waayahay, waxaa ku suganahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhallinyaradii ugu badneed ayaa hadda ku soo qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana kulan xasaasi ah ayay dhallinyaradu la leeyihiin. Waxaa ila joogo mid ka mid ah dhallinyaradaas, sidoo kalena urur siyaasadeed hogaamiye. Bal soo dhowow, maxaa madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka kala hadlaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dabcan hogaamiyaashii, maxaa la yihahdaa, hore ee qaranka iyagaa noo yeeray oo na casuumay. Dabcan waxa ugu weynay, maxaa la yihahdaa, noogu yeerayna waxaa xaalad dalku ku sugan yahay in, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada doorka ay ka qaadanayaan inay, maxaa la yihahdaa, kala tashtaan. Intaas un baan.
Maxay tahay doorka qaadanaysiin?
Dabcan dee waa og tahay oo dalkan waa la wada leeyahay, dowladnimadiisana waa la wada leeyahay, dhallinyaradana dalkan dadka ugu badan waay. Marka siyaasaddii guud un iyo xaaladda guud ee dalka un sida ay tahay markaas qof kasta oo muwaadina ayay waajib ku tahay in, maxaa la yihahdaa, lagala tashto meesha uu aadayo.
Waaya, lama arki jirin dhalinyaro siyaasadda ku soo biiraysa oo wax siyaasad u muuqda ka sheekaynaysa. Ma kuula muuqataa in niila adeegsanayo waxyaabo kale?
Waxaas wax kama jiraan, waa wax waaqic hore oo, maxaa la yihahdaa, jiri jira laakiin laga soo tagay. Annaga ayaantan sida la sheego waa sida moogtahay ummadda, laakiin annagu waxa ayaantan u taagnayn waxaa waaye waaqicaas duugoobay inaan bedelno waa.
Aragti siyaasadeed oo mucaarada idinka dhex guuxaysaa leeyahay, eedaasaa niila.
Waxaas wax kama jiraan, waxaas wax kama jiraan. Dhalinyarada dalkan iyaga u badan door rasmi ah oo dalkan ay ku leeyihiin inay muujiyaan yaa asale.
Waxbarashada aad qaadatay ma jirtaa?
Waxaas wax kama jiraan, waxaas wax kama jiraan, waxaas wax kama jiraan. Dhalinyaradu iyagaa dalkan, maxaa la yihahdaa, aaminay, ku wax bartay, intaan kusoo dhammaaday. Waxa ugu weyn u taagan yahay waxaa waaye dalkan xasiloonadiisa iyo dowladnimada maanta la haystaa.
Jeedinayo maxaa ugu jawaabaysaa? Eed adagaa niila jeedinayo.
Hadda dadku moogtaa, dadku afkooda iyagaa leh, iyagaa, maxaa la yihahdaa, laakiin annagu waxaa u taagannahay yaa, maxaa la yihahdaa, asal ah inaan dadku u caddeen. Annagu waxa ugu weyn u taagannahay waxaa waaye dalkan iyo dowladnimadiisaba in, maxaa la yihahdaa, sida taariikhda laga bartay inaanay gacan qofeed iyo gacan shakhsiyeed inaanay ku burburin, dhallinyaraduna inay doorkaas muujiyaan mowqifkooda.
15-ka May doorkiina muxuu yahay? Maxaa qabanaysaa?
Wax kasta oo, maxaa la yihahdaa, aafa oo sharci darro ka dhashay yaa, maxaa la yihahdaa, yaa dalkan ka hirgalaya. Wax gaar oo dhalinyaradu sameynaya ma jire. Dalkan aafo kasta oo xilligaas ka bilaabata sharci darrada, maxaa la yihahdaa, ku timaada eedaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, eedaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, oo asal ah. Mas-uuliyadda ka dhalatana madaxweynaha asigaa qaadaya.
Maxaa mas-uuliyad ka dhalan karaa?
Mas-uuliyad kasta sideeda moogtahay, hogaamiye kasta oo sharci darrada aada, aafo kasta oo ku timaada ama, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, isku dhexyaac ha noqdaan ama buuq ha noqdaan ama, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, kacdoon ha noqdo ama abaabul ha noqdo, wax kastaba aafo oo dalkan ku timaada mas-uuliyadda madaxweynaha asaa.
Marka idinkoo dhallinyaraha ka hortagaysaan madaxweynaha?
Wax kasta oo looga hortagi karo sharci darro waa la qaadaya.
Xataa talaabo military haddee tahay?
Annagu talaabo military mana, annagu dhalinyaro annagu ma hubaysnin.
Laakiin wax kasta
Annagu maya, annagu ma hubaysnin. Ciddii hubaysan oo ka hortagaysa annagu hadda moogtaa kama hadleen, laakiin annagu shacabaan nahay, dhalinyaraan nahay, dalkaanaan leenahay. Qof ma aha dowladnimadu, dadkay ka wada dhexaysaa. Sharci darro kasta sida looga hortagayo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka tashanayaan. Shirweynaa ballansan, waad ogtaan un filaa. Shirweynahaas yaa lagu go'aamin doonaa sida tallaabada nooca ay noqon doonto.
Laakiin wax kasta marka la dhaho maxaa soo galaya? Soo galaysa arrinta kale?
Hadda ciddii markaas awoodda u lahaa qaadaysa tallaabo military, laakiin annagu military ciidanna ma hubaysna, waa ogtahay.
Wajihi karaa.
Hadda moogtahay ciddi kasta oo awoodi karta oo ku wajihi karta, hadda moogtahay sharci darray ka badbaadinaysaa dalkaas, dalkeeda sharci darray ka badbaadinaysaa. Hadda waa annagu kaalinta nooga aadan baa ka qaadanaynaa.
Waa ugu dambeynta baaqa madaxweynaha u jeedinaysa.
Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweynow, madax adeeg sidiisaba waa la yaqaanaa, dalkaa meesha uu soo dhigay dowlad dhammo ah haysanaa kusoo barbarta wadadeeda ha aadin. Madaxweynuhu sharciga ilaali, sharciga u hoggaansan. Maxaa la yihahdaa, dhalinyaro inaad xirtaa, inaad, maxaa la yihahdaa, rag u hanjabto, inaad, maxaa la yihahdaa, dad caburiso kaama saarayso. Dalkan wixii ka hallaaba adaa lagula xisaabtamaa. 20-ka cishee kuu hartay keliya wad hal wadaa kuu furan: sharcigii inaad ilaaliso, dowladnimada shalay lagugu aaminay sideedii inaad u celiso. Intaas aniga.